Garyaqaan Mubaarak Cabdi Ismaaciil kuna sugan magaalada Hargeysa ayaa waxa uu ka hadlay xariga xukuumadda Somaliland ay kula kacday wariye Cabdimaalig Muuse Coldoon, isagoona sheegay in loo xidhay aragtiyihiisa uu ku qoro baraha bulshada in loo diiday. Warkan faahfaahintiisa waryahayaga Warsame Siciid Laacdheere ayaa mar kale Hargeysa noga soo diray.
Garyaqaan Mubaarak Cabdi Ismaaciil oo ka mid ah bahda garsoorka madaxa bannaan ee Somaliland oo qaybo ka mid a warbaahinta kula hadlayay magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland ayaa ka hadlay wariye Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon oo habeennimadii xalay ahayd ciidamo ka tirsan Somaliland ay ka qabteen magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, iyadoona wararku sheegayeen in loo soo gudbiyey magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland, islamarkaana uu ku xidhan yahay waqti xaadirkani. Garyaqaanka ayaa sheegay in sababta ugu weyn ee ka dambeysa xadhigga Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon ay tahay aragtidiisa uu ku qori jiray baraha bulshada, isagoona sheegay inay sharci darro tahay, islamarkaana uu dastuurka Somaliland u damaanad qaadayo in qof kasta aragtidiisa iyo fakarkiisaba uu xor yahay.
Somaliland qodobkiisa 32aad ayaa u damaanad qaadaya maaragtay suxufiyiinta iyo dadka aan ahayn suxufiyiintuba in aragtiyahooga iyo afkaartooda cabiraan si xeerka waafaqsan iyo dastuurka. Tani waxay kordhinaysaa xadhigga iyo kororhka tirada suxufiyiinta la xidhay sanadkan 2019-ka, gaar ahaan afartii biloodii ugu dambeeyey oo 16 ahaa, sidai maanta Solja sheegtay soo bandhigtay. Cabdimaalik wuxuu ku noqonaya suxufiga 17aad ee la xidhay sanadka 40 bilood ee sanadkan qura. Taasina sawir fiican kama bixinayso dimuqraadiyadda Somaliland iyo xorriyadul qowlka uu damaanad qaaday dastuurkeenu. Cabdimaalik aragtiyihiisa uu ku qoro baraha bulshada waa la jeclaysan karaa, dadka qaarna way necbaysan karaan, laakiin taa macnaheedu maaha in loo xidhi karo waxaad adigu nacday oo maaragtay aan ahayn dookhaaga. Waayo qofku wuxuu khasab maaha inuu adiga kula aragti noqdo, ka aragti duwanaan karaa. Kala duwanaanshaha aragtiyana waxay keentaa bisayl bulshay keentaa, umana baahnaaba la yidhahdaa oo qura xorriyadda hadalka inay damaanad qaadaan xeerar iyo shuruuc. Waayo waxaynu ka warqabnaa Somaliland inay leedahay dastuur qurux badan iyo xeer saxaafadeed oo u damaanad qaadayo dadku inay aragtiyooga u cabiraan si cabsi aanay ku jirin oo aanay ka baqanayn in dacwada lagu ogo. Balse waxay u baahan tahay dhaqan dulqaad oo ay u yeeshaan siyaasiyiinta iyo xukuumadaha hadba talada qabta inay aaminaan karaamada aadamuhu leeyihiin iyo inay hadli karayaan waxna sheegi karayaan.
Si kastaba ha ahaatee, weli ma cadda sababta ay xukuumadda Somaliland xabsiga u dhigtay wariye sameefale Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon. Warsame Sayid Cali, warka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.